Bariga Galbeed runtii waxyaabaha ay muhiimka ama jiritaankeeda maanta oo aynu u dabaaldegayno 13 sano kadib aasaaskeedii oo ay soo martay marxalado kala duwan, marxalado adag, marxalado muxuu ahaayey jiritaanka shirkadda ku adag. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah Bariga Galbeed inay haysatay shaqaale qiimo badan, shaqaale ay shirkaddu hantidoodii tahay, howlwadeenno aan marnaba ka dhigin inay shaqaale yihiin, inay meesha ka shaqaystaan si ay iyagu leeyihiin kombaniga ama shirkadda Bariga Galbeed ugu adeega, uga lexe jeclo badan asaasayaashii kombaniga oo runtii iyaguna ku farxay sida ay ugu dadaalayaan, ugu shaqaynayaan. Waxaan isleeyahay waa hanti ay dheer tahay Bariga Galbeed kombaniyada dhigeeda ah iyo kombaniyo kale oo la mid ah. Waxaan idin leeyahay mar walba hambaliyo, hambaliyo. Bariga Galbeed way idiin og tahay runtii, waana sida aad ka dhigtaan Bariga Galbeed ama aad u qaabaysaan buu noqonayaa mustaqbalkeedu.
Shirkaddeenna weyn ee qiimaha badan ee horseedka ah ee Bariga Galbeed, oo runtii ah shirkaddii daah furtay ama horseedka ka ahayd ama pioneer maaragtay ahayd, maaragtay sahanka u ahayd nidaamka casriyeynta qaabka gaadiidka iyo isu socodka magaalooyinka iyo miyigaba. Caawa runtii waxaa kaloo aan ku faraxsanahay oo si weyn aan ugu faraxsanahay, si gaarana aan u salaamayaa howlwadeennada shirkadda Bariga Galbeed oo caawa ay xafladdoodii tahay, oo caawa ay dabaaldegoodii tahay, oo caawa ay caawadoodii tahay, oo aynu dhammaanteen leenahay waanu idinla dabaaldegaynaa, waanu idin muunaynaynaa, waanu idin maamuusaynaa. Farxad iyo reynreyn bay noo tahay in habeenkiinnii aanu idinkala soo qayb gallo.
Khalqiga intan leegaad arkaysaan Ilaahay wuxuu u dejiyey banu aadamka. Marka in banu aadamka la karaameeyo, la dhiso, la horumariyo, wax lagu celiyo waa shay aad iyo aad iyo aad loogu bogaadinayo shirkadda Bari iyo Galbeed. Marka shirkadda iska xil saartay inay shaqaalihii wax ku celiso, tartansiiso, horumariso, maareeyaha shirkadda Maxamed Abshir iyo mas-uuliyiinta kaleba waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Waa tallaabo bogaadin mudan, duco mudan, horow socod badan mudan. Warkoo koobani wuxuu yahay resourceka ama khayraadka waxa la yidhaahdo, ama khayraad alaabaa ha noqdo oo hantiya oo la haysto, ama ha noqdo khayraad iyo resource lacaga ha noqdo, ama ha noqdo tu banu aadame, waxa ugu soreeya ugu qiimaha badan waa human resourceka wey, waa banu aadamka, waa banu aadamka nool.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ammaanada, degdegsiimada, maxaanku idhahdaa, siday shaqada u dardargelisay, siday maxaanku idhahdaa dadka jilicsan u taageerto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ka annaga ciidan ahaana dee waxaanu ku leenahay gaadhi kastoo baxa boos bilaasha baanu ku leenahay. Taana waxa weeye anoo afka ciidanka ku hadlaya aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye maamulku waa niman dhalinyaro oo aad u firfircoon, maxaanku idhahdaa, taa ciidannimona aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Shaqaaluhu waa lafdhabarka shirkadda socdaalka Bariga Galbeed. Hanti iyo dadaal iyo wax walba aad geliseen meeshan taagannahay iyo guul walaan gaadhno waxa ka dambeeya dhammaan shaqaalaha Bariga Galbeed. Halkan waxaan ku codsanayaa hal sacab oo weyn oo u tumaysaan dhammaan shaqaale weynaha shirkadda socdaalka Bariga Galbeed, halyeeyada, dhammaan sacabka. Maanta waa maalin kale oo gaara ama caawa aan idhaahdee aan muujinay dadaal dheeraad ah oo kuwaan ku abaalmarinayno shaqaalihii soo dadaalay sanadka 2025. Taa macnaheegu maaha shaqaaluhu waxay ka fiican yihiin shaqaalaha kale, saas waxa weeyaan waa abaal, waxa weeyaan waa mahadcelin oo keliya.